Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waad salaamantiin. Kusoo dhawaada channelka Xaydar Tech. Waa casharkii sideedaad oo taxanaha oo ku saabsan barnaamijka Photoshop. Casharadaas oo si free ah uga baxaya channelkayga. Waxaa idin soo jeedin doonaa aniga oo Xaydar. Maanta casharkan wuxuu ku saabsan yahay layers. Haddaynu guda galno casharkeena sidaynu usoo sheegnay wuxuu ku saabsan yahay layers. Layers waa maxay? Layers waa muhiim si aad u hagaajiso sawirkaaga ama aad u qurxiso. Layers la'aan waxba ma samayn kartid. Marka waxaa fiican inaad fahantid qaabkay u shaqeeyaan iyo waxa ay kala yihiin layersku. Marka waxaynu ka bilaabi doonaa qaybaha ay u kala baxaan layers. Qaybaha ay u kala baxaan layers halka ayaynu ka muuqdaan. Waxaynu ugu horreysiin doonaa pixel layer. Normal image waa layer ka kooban sawir, calaamadana uu leeyahay. Waxaa ku xiga adjustment layer, waa layer aad wax kaga bedeli karto sawirka aad habeynayso. Marka waxaad ka bedeli kartaa exposureka, brightnesska, contrast, waxaad rabtid ayaad ka bedeli kartaa. Waxaa ku xiga type layer, waa layer ka kooban qoraal. Shape layer ayaa ku xiga, waa layer ka kooban isna shape. Smart object waa layer ka kooban smart object. Smart object cashar gaara ayaynu ku qaadan doonaa si aad u fahantaan waxa uu yahay. Haddaynu sii guda galno casharkeena, panelkii layerska bes ayaan la soo haray si aad u fahantaan, waana soo weynayey. Layer panel wuxuu ka kooban yahay layer filter, opacity, blending modes, fill opacity iyo layerska oo dhan. Layerskaas waxay u kala baxaan, waa garanaysaan: pixel, adjustment, type layer, smart object iyo shape. Haddaynu hoos u degno, link layer effect, layer mask, adjustment layer, layer group, create new layer, delete layer iyo panel option. Marka waxaas oo dhan waan sharixi doonaa. Haddaynu ugu horeysiino filter, isaga waxaad ku sameyn kartaa kan aynoo fur. Tusaale ahaan sawirkan ayaan rabnaa inaan ku sifaano cashirkeena. Kan oo kale markaad furtid wuxuu ku siinayaa optiono badan: kind, name, effect mode iyo qaybo kaloo badan. Marka waxaad sameynaysaa, tusaale ahaan kind haddaynu ugu hormarino, waa maxay kind? Kan inoo fur, group ayuu ka samaysan yahay. Typeska aynu soo sharaxnay ayaa halkan ka muuqda. Waa maxay kani? Wuxuu ahaa pixel layer ama normal image. Kana adjustment, text, shape iyo smart object. Waxaad leedahay waxaad iisoo reebtaa bes only image layerska, image layerska bes iisoo reeb. Wuu kuu soo reebay. Ama waxaad dhahaysaa waxaad iisoo reebtaa adjustment layerska. Adjustment layerska ayuu kuu soo reebay, layeradaas oo dhan ayuu kaaga soo saaray. Waxaad sameynaysay project weyn ayaad sameynaysay, marka waxaad weyday text layer. Text layerka waxaad ku heli kartaa si fudud. Waxaad dooranaysaa only text isoo reeb. Kadib waxaa kuu soo haraya intii layeradii textiga ka koobnaa bes. Kadib waxaad raadinaysaa layerkaad u baahnayd. Ama waxaad weyday shape layer, waxaad leedahay shapeska only isoo reeb, waa lagu soo reebayaa. Smart object waa lagu soo reebayaa sidoo kale. Marka qaabka ayaa loo adeegsadaa. Ama waxaad raadinaysaa nameka, waxaad leedahay waxaad iisoo reebtaa text, midka ay ku qoran tahay text ayaa lagu soo reebayaa. Waxaad iisoo reebtaa adjustment mid ay ku qoran tahay. Waad aragtaan adjustment mid ay ku qoran tahay. Tusaale ahaan waxaan rabaa kan halka inuu ka muuqda football ay ku qoran tahay, football. Waad aragtaan markiiba waa lagu soo saaray. Qaabka ayaa loo adeegsadaa filterkana. Marka waxaad leedahay kan inagu celi, waxaad inoo soo gudbisaa blend modes. Blend modesku aad ayay u fara badan yihiin, isna cashar gaar ayaynu kaga hadli doonaa casharada soo socda kamid ah. Marka only hadda waxaad dooranaysaa normal ayaad dooranaysaa. Opacityguna waa maxay? Waa qaabka uu kugu muuqanayo sawirka. Mid khafiifa ayuu noqon doonaa markaad yarayso, mise mid toos u muuqda ayuu noqon doonaa markaad aada u weynayso. Fill opacityguna isna waa la mid, ma wuxuu noqon doonaa mid khafiif ah mise wuxuu noqon doonaa mid aad kugu muuqanaya. Lock waxa weeye, lock waad xiranaysaa layerkaaga ayaad rabtaa inaanu kaa dhaqdhaqaaqin, meeshaad geysay inuu kuu joogo. Lock ayaa leedahay, wuu ku xirmay. Lockiska way badan yihiin. Marka isna ayaa wuxuu u baahan yahay sharaxaad badan si aad u fahantaan. Cashar gaar ayaan ka samayn doonaa insha Allah casharada soo socda ah. Waxaynu usii gudbinaa layerski. Optiono ayay leeyihiin layersku. Optionada waxaa ka mid ah, tusaale ahaan haddaan halka waxaa inoo ka muuqda thumbnail. Thumbnailkaasi wuxuu ku tusinayaa sawirka meesha ku yaala, halkan ayuu kaa tusinayaa. Marka haddaad right click dhahdid wuxuu ku siinayaa optiono badan. Blend optionskii haddaad ku dhufatid kuwan ayuu kusoo saaraya. Waxaa jira oo kale, ma waxaad rabtaa no thumbnail inaad ka dhigtid, sida saas oo kale. Waxaa kaaga soo muuqanaya kuwa halka kusoo aragnay oo kale ayaa kaaga soo muuqanaya. Mise waxaad rabtaa inaad thumbnail u samaysid, thumbnailkaaga uu yaraado ama dhexdhexaad u noqdo ama uu weynaado. Tusaale ahaan annagu waxaan ku shaqeynanaa hadeer kan weyn si aad u fahantaan waxa meesha ka socda. Marka haddaynu sii gudubno, waxaad samayn kartaa oo kale thumbnailkaaga waxaad kusoo koobi kartaa inta sawirka bis. Tusaale ahaan haddaynu dhahno clip thumbnail to layer bound.
Waxa uu kugu soo koobayaa thumbnailka inta uu sawirka ku kooban yahay. Ama waxaad dhahdaa clip thumbnail to document bound, inta ayuu kaaga dhigayaa. Waxaad u samayn kartaa layerkaaga color adigoo xaggan tegaya, orange ayaad ka dhigi kartaa. Haddaad rabto inaad ka qaadidna, no color ayaad samaynaysaa. Tusaale ahaan, waxaan rabaa type layerkeena iyo image layerkeena inaan isku color ka dhigo. Marka maxaan sameynayaa? Halkan kuma dhufanayo, thumbnailka dhexdiisa ayaan ku dhufanayaa. Kadib green ayaan leeyahay. Buu ii dooray, greenka ayuu ii dooray. Halka waxaad ku aragtaan visibility. Waxaad rabtaa inaad qariso layerka kan, adoo aan tirtirin ayaad iska qarin kartaa. Saas ayuu noqonayaa sawirkaygu. Haddaan muujiyano, saas ayuu noqonayaa. Haddaynu usii gudubno hoos, link ayaad samayn kartaa. Waxa weeye laba layer ayaad isku xiraysaa. Tusaale ahaan, waxaan rabaa type layerkeena iyo inaan isku xirno image layerka. Labadooda markaad dooratid ayaad halka imaanaysaa, kadib link baa leedahay, waa la isku xirayaa. Haddaad rabto inaad weyneyso labadooda ama aad ka kaxayso meeshay joogaan ama aad yarayso, qaabka ayaad adeegsanaysaa. Labadooda isla socda weye. Unlink ayaad samayn kartaa oo waad kala goyn kartaa. Effect ayaad ku dari kartaa, kala overlay, inner shadow, maxaad rabta ayaad ku dari kartaa. Halka ayuu kuu soo qorayaa inner shadow, waad aragtaan. Kadib waad weyneyn kartaa, waad aragtaan si usoo bedelay sawirkeennii. Okay haddaan dhaho, halkan ayuu kaaga soo muuqanaya effectigan ku daray. Layer mask ayaad samayn kartaa. Tusaale ahaan, kan ayaan layer mask ku darayaa, wuu igu daray layer mask. Isna wuxuu noqon doonaa cashar ka mid a casharada soo socda. Marka isna only inaad fahantaan qaabka loogu daro iyo meesha uu tagayo markii lagu daro ayaan rabaa inaad fahantaan. Marka qaabka ayaa isna lagu daraa. Waxaad kusoo dari kartaa sawirkaaga adjustment, sidaynu hore usoo sheegnay. Marka waxaad sameynaysaa, halka ayaad tegaysaa, adjustment, add adjustment ayaa leedahay. Wuu kugu soo darayaa brightness and contrast, levelski, curveski, exposure, waxaad rabtaa ayaad kusoo dari kartaa. Tusaale ahaan, brightness and contrast ayaan ku rabaa inaan ku daro. Kadib panelka ayaa isoo baxaya. Dib waxaan rabo ayaan ka bedelayaa. Tusaale ahaan, brightnesska ayaan rabaa inaan yareeyo, contrastigana badiyo. Qaabka ayuu noqonayaa. Marka waa iska tirtiri kartaa adoo backspace leh, kana inaga celi. Waxaad samayn kartaa group ayaad samayn kartaa. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa layero isku mid ah inaad group u sameyso. Hadeer afarta layer ayaan waxaan rabaa inaan group u sameeyo. Kan ayaad tegaysaa, group ayuu kaaga dhigayaa, group one. Kadib halkaas ayaa ku dhufanaysaa, magac ayaa u bixinaysaa. Kaana inta ayaa loo adeegsadaa. New layer ayaad samayn kartaa, layer cusub ayaad samayn kartaa oo aan waxba ka koobnayn. Isagu waa faaruq, waxba kama koobnayn, transparent weeye, waxa ku jira malaha. Marka qaabka ayuu isna u muuqanaya. Waxaad samayn kartaa layer ayaad tirtiri kartaa adoo halka tegaya. Kadib waxaad leedahay okay, wuu kaa tirtirayaa. Kadib yes ayaa leedahay haddaad rabtid in lagaa tirtiro, ama no ayaa leedahay haddaad rabtid inaad deysato. Haddana no ayaan dhahaynaa. Qaab kale ayaad u tirtiri kartaa adoo backspace taabanaya, wuu kaa baxay. Panel option ayaa jira. Waxaad kusoo dari kartaa new layer, halka kaga soo dari kartaa duplicate layer, laba ayaad ka dhigi kartaa, delete layer, waxaa convert smart object, waxyaalo badan ayaa ku jira. Halkaana qaabka ayaa loo adeegsadaa. Marka waxaan fahansiinayaa qaabka ay u shaqeeyaan layersku. Layer kasta layerku kasoo horeeyo wuu kasoo hormuuqanayaa. Tusaale ahaan, adjustment layer wuxuu kasoo horeeyaa shape layer, marka wuu kasoo sareynayaa. Markaad isha ku dhufato adjustment layer, wuxuu ka bedelayaa sawirkaaga. Haddaad brightnesska aad ku badiso, sawirkaagii caddaan ayuu u muuqanayaa. Haddaad yareysona, sawirkaagii mugdi ayaa gelaya. Shape layerka oo kale iyo adjustment layer, waxaa soo horeeya adjustment layer. Tusaale ahaan, haddaan kan halka ku dhufo, kan waxaan rabaa inuu bato. Haddaan kan ka tirtiro, qaabka hore ayuu noqonaya. Laakiinse haddaan kan ka hoos mariyo adjustment layerkeena iyo shape layerkeena, haddaan soo kala hormarino, shape layerkeena ma saameynayo adjustmentigu, inta ka hooseysa ayuu saameynaya. Waa aragtaa, haddaan qariyo iyo haddii kaleba shape layerkeena waxba ma saameynayaan. Waad aragtaan. Marka layersku saa ayay u kala hormarayaan. Waxaa ugu horeeya adjustment, waxaa ku xiga smart object, shapekii, type layer, image layerkeena iyo backgroundka ayaa ugu dambeeya. Waa sawirkaan haddeer sameynay. Ma aha sawir kasta inuu saa loo kala hormarinayo, laakiinse qaabka ay u shaqeeyaan ayaan idin fahansiinay. Hadda sawirkan anuu habeeyey, qaabka ayaan usoo kala hormariyey. Marka waxaad fahantaan in ay qaabka usoo kala hormarayaan, kadibna waa la isku shiilayaa, hal sawir ayaa kasoo baxaya. Marka qaabka ayaa loo adeegsadaa layers. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo ballan casharkan casharka xiga. Waxaan idin xasuusinayaa inaad subscribe dhahdaan channelka haddaad nagu cusub tahay, like saar haddii aad casharka ka heshay. Wixii su-aala Ama faahfaahina, waxaad noogu reebtaa commentiga. Mahadsanidin.